Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa caddeeyey in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qorsheynayo in uu la hadlo Boqor Salmaanka waddanka Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maamulka Maraykanku uu isu diyaarinayo inuu daabaco warbixin ku saabsan dilkii wariyihii u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi. Wariye Khashuuqji ayaa 2018-kii si arxandarra oo naxariista ka fog loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Warbixinta ayaa si weyn loo sugayaa in dilka saxafigaasi ay ku xiriiriso hogaamiyaha ruuxiga ah ee Sacuudi Carabiya, amiirka dhaxal sugaha ee Maxamed bin Salmaan. Master Biden ayaa sheegay in uu doonayo in dib uu u qiimeeyo xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Sacuudi Carabiya, isaga oo tilmaamay in Maraykanku uu door bidayo in uu si toosa ula tacaamulo boqorka da'da ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Binu Salmaan, halka madaxweynihii isaga ku horreeyey uu mudnaanta koowaad siinayay Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ha yeeshee, wariye ka tirsan BBC da qeybteeda Carabiga ayaa waxa uu sheegayaa in amiirka dhaxal sugaha ee Maxamed binu Salmaan ay aada ula dhacsan yihiin da'yarta Sacuudiga, inta badan uuna gacanta ku hayo boqortooyada waddankiisa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilka ka tegay Donald Trump ayaa horey loogu eedeeyey in uu dhegaha ka faraystay xadgudubyo bini'aadamnimo oo lala xiriirinayay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa waxa uu noqon karo mowqifka madaxweynaha la doortay ee wadanka Maraykanka Joe Biden, oo dad badani oo arrimaha siyaasadda indhendheeya aaminsan yihiin inaysan marnaba dhici doonin xiriirkii uu Donald Trump la lahaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya in uu la yeesho madaxweyne Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga midkoodna. Warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post oo ahaa kii uu ka shaqayn jiray Jamaal Khashoggi ayaa lagu sheegay in maamulka Donald Trump uu ka arrinsanayo sidii uu u aqbali lahaa codsi uga yimid Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ku aadan in dhaxal sugaha Maraykanka laga siiyo xasaanada ka ilaalinaysa in dacwadda looga soo ogo gudaha waddankaasi. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay muranka la xiriira tallaabooyinka uu qaado Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo sida ay arrimahaasi u wajihi doonto dowladda cusub ee uu hogaaminayo Joe Biden, oo ah nin ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, aadna uga mowqif duwan Donald Trump iyo xisbigiisa. Codsiga xasaanadda ayaa, sida uu sheegay The Washington Post, waxaa diiradda lagu saaray kiiska ka dhanka Binu Salmaan oo uu Maraykanku u gudbiyey Sacad Al Jaabiri, uu horay u ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga, haddana isaga oo baxsad ah ku nool waddanka Kanada. Wargeyska Washington Post ayaa intaasi ku daray in ilo uu aqoonsigooda qariyey uu ka soo xigtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay qareenada Sacad ka dalbatay in ay u soo gudbiyaan warqadaha dhinaca sharciga ee caddaynaya kiisaskooda, si ay go'aan uga gaarto in la aqbalo codsiga xasaanadda ee Binu Salmaan, xilli waaxda cadaaladda ee Maraykanka ay tixgelinayso in ay kiiskaasi furto. Xilligaas wixii ka dambeeya waxaa la filayaa in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay codsi u dirto mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda, kuwaasi oo go'aankooda uu yahay heer federaal. Haddii ugu dambeyn la hirgeliyo xasaanadda Binu Salmaan, waxa ay micnaheedu tahay in magaciisa laga saari doono kiis walba oo uu Maraykanku ku lug leeyahay. Madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa xiriir aada u wanaagsan la lahaa Binu Salmaan, isaga oo la aaminsan yahay inuu dano dhaqaale oo aada u badan iyo lacagaba uu ku qabay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyada oo la xusuusto booqashadiisii u horreysay iyo taashkii dahabka ahaa ee qoorta loo suray, taasi oo dad badan oo dunida ku nooli ay la dhakafaareen marka la fiiriyo madaxweyne dal oo dowlad kaleeto ama boqortooyo kaleeto ay dahab inta leeg.
Ama hantida intaa leeg ay ku wareejinayso. Hamaamuusyadii ka dhexeeyey dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay ee uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump ayaa waxay ahaayeen kuwo mar walba fajiciso ku ahaa arrimaha diblomaasiyadda ee dunida. Laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda indheendheeya ayaa sheegayay in uusan Donald Trump iyo Binu Salmaan midkoodna waxaasi dan ka lahayn. Muhiimadda ugu weyna Donald Trump oo arrimihiisa ganacsi sii xeeldheeraynayay amaba ku dadaalayay sidii uu dhaqaalo badan u samayn lahaa keliya uu ka doorbidayay in uu dowladda Sacuudiga xiriiro kala duwan oo diblomaasiyadeed oo kuwa saxda ama wejiga saxda ee dowladda Maraykanka uu la yeesho. Madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa la aaminsan yahay in uu qaadi doono tallaabooyin ka duwan kuwii uu Donald Trump qaaday, iyada oo la ogaa 8dii sano ee xisbiga Dimuqraadigu uu hayay xukunka wadanka Maraykanka ee ka horreysay 4tii sano ee Jamhuuriga ee uu Donald Trump horkacayay tallaabooyinkii iyo nidaamyadii ay wadamada Carabta oo Sacuudiga ugu horreeyay kula dhaqmi jirtay xukuumaddii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Joe Bidenka hadda ah madaxweynaha dooran ee wadanka Maraykanka. Dhanka kale, dadka arrimaha siyaasadda indheindheeye ayaa waxa ay sheegayaan in Donald Trump iyo xukuumaddiisu inta ayna saabaanka ugu dambeeya ka qaadanin Aqalka Cad iyo guud ahaan wasaaradaha kala duwan ee wadanka Maraykanka inay isku day doonaan inay Maxamed bin Salmaan u sameeyaan xasaanada ka difaacaysa in guud ahaan dembi lagaga soo ogo gudaha wadanka Maraykanka, waana midda hadda ay dadaalada ugu badan ku bixin doonaan. Laakiin Joe Biden ayaa la aaminsan yahay inuusan gebi ahaanba arrimahaasi yeeli doonin, ayna noqon doonto in dhabarka uu ka toogto Maxamed binu Salmaan oo ku naaloonayay siyaasadii 4ta sano ee jahawareerka ahayd ee Donald Trump, taasi oo isaga si weyn uga caawisay in uu saameyn siyaasadeed ku dhex yeesho wadamada Carabta iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo wadanka Maraykanka oo waxyaabaha ay ka doonaan gebi ahaanba u fulin jiray.